Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: xubin ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ayaa ku tilmaamay safarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku tageen magaalada Laascaanood safar uu ka muuqday status iyo mid aan shaqo ku lahayn midnimo, sidoo kalena lagu xumeynayey madaxda Puntland oo keliya, islamarkaana wax halkaas ka soo kordhay aysan jirin marka laga reebo in khatar ay gashay nafta madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba.
Sababta uu jooga waa iska, maxaa la yidhahdaa, deni ku xumee. Wax kaloo aragti oo meesha ka leeyahay oo dadka islaamiyadu la gooyey oo ra-iisul wasaarihii u kaxeey. Midda labaad, in meesha istus ku jira waxaad ka garanaysaa madaxda tagtay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa labadii. Hadday hadda labaduba diyaarad la qarxda ka war, soo dalkan dhibaato geli maayo?
Laakiin soo kama weyno muujinta dalku ay heerkaas marayso, soo kama weyna?
Yani wuxuu ka shaqaynaya Oo midnimada dalkee aynu madaxweynihii dhammaayo hogaankeenna ahaa aynu ku weyno, maxay tar? Waad garan kartaa crisiskii ka dhacay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhintay. Madaxweynihii baa suicidal ah oo isagu raba inuu isbiimeeyo. Maxaa ama ra-iisul wasaaraha dir ama madaxweynaha dir, labadooda midkood dir, laakiin meesha in Xamar la cidleeyo anigu waxaan u qabaa inay istus kale ahayde ra-iisul wasaaraha ku filnaa inuu keligii.
Soo lama dhihi karo, xildhibaane, maadaama aad reer Hargeysa tahay, waxaad ka xumaatay in Laascaanood ay intaasoo mas-uuliyiin ay tagaan?
Maya, waaba taageer Laascaanood markii kacdoonku ka socday iyagama la jirayba, iyana way ogyihiin. Wax annaga dhibaataha aniga Laascaanoodna dhex yaalloon wanaag iyo kalgacal ahayn ma jiro. Yacni waxaan rabaa inaad
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni, 80 sano jir isagoo ah ayaa dib loo doortay. Arrinta la yaabka lehse waxay tahay in ra-iisul wasaarihiisana dib loo doortay. Ninkan ra-iisul wasaaraha ah ee isaguna aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday, inuu socdo iska daayo, inuu fadhiisto ayaa dhib ku ah. Yoweri Museveni ayaaba dhaamaba oo laba tallaabo markuu qaado wax yar nasanaya. Ninkii mucaaradka ahaana raq iyo ruux baa lagu la'yahay, Bobi Wine, oo horey fanaan u ahaa, taageerayaal badan leh, nin dhallinyaro ah. Waraysi uu bixiyey Yoweri Kaguta Museveni wuxuu ku yidhi sababta Bobi Wine ay dowladdeeda u beegsato waa nin sharciga jibiya, dadka Yugandheeska ahna mustaqbalkooda inay sii duugayaan ayaa muuqata, maadaama markii toddobaad uu iscaleemo saaray Yoweri Museveni. Ee durbadiina Midowda Africa ayaa ka mid a dhinacyada u hambaliyeyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Laascaanood, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intani ay u adeegayso ayuuna qiray. Hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku yidhi Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo laga cabsi qabo in xiisad hor leh oo siyaasadeed uu u horseedo, iyadoo laga shaki qabo in dowladda Soomaaliya madaxdeeda ay mar kasta fowdo siyaasadeed kicinayaan si muddo kororsi ay u helaan, oo mucaaradka arrintan shaki weyn ayay ka muujinayaan. Soo dhowaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha Janawari 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno xubin ka mid ah xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, laakiin dowladda Soomaaliya aysan xisbi u aqoonsaneyn maadaama iyadoo aysan diiwaan gelin, islamarkaana uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa waraysi uu bixiyey ninkan waxa uu ku sheegay in status ay ahayd iyo dadka inay iska gadayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkii ay ku tageen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, dhalasho ahaana ka soo jeeda deegaanada Somaliland, xisbiga Himilo Qaranna ka tirsan oo xubin firfircoon ah, ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Somali Cable waxa uu shaaca ka qaaday in safarkaasi laga baaqsan karay, haddii la aadayana ay ahayd in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya midkood uu baxo, laakiin khatar ay galeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama diyaarad inay la qaraxday laga cabsi qabay oo ay dhici kartay dalkana khatar uu geli lahaa. Wuxuu iska fogeeyey inuu diidan yahay in Laascaanood la tago.
Wuxuu sheegay kacdoonkii ka dhanka ah Somaliland markii Laascaanood uu ka socday in dadka reer Laascaanood uu la safnaaba isaga, islamarkaana wax dhibaato aysan kala dhexaynin reer Waqooyi Bari, laakiin qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay u wajaheen arrinta SSC ama Waqooyi Bari ay tahay arrin laga fursan karay, islamarkaana isagu u arko ku-xumeynta lagu xumeynayo Saciid Cabdulaahi Deni oo maamul laga garab dhisay oo keliya inuu u arko, laakiin midnimo in meeshaas aysan kasoo muuqan.
Sababta u jooga waa iska Maxaa la yidhahdaa, Deni ku xumeen.
aysan u qaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayuu si toosa ugu dhawaaqay.
Wax kaloo aragti oo meesha ka leeyahay oo dadka islaamiyadu lugooyey Oo ra-iisul wasaarihii u kaxay. Midda labaad, in meesha istus ku jira waxaad ka garanaysaa madaxda tagtay, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii baa labadii hadday hadda labaduba diyaarad la qarxda ka war, soo dalkan dhibaato geli maayo.
Laakiin soo kama weyno muujinta ay dalku ay heerkaas marayso, soo kama weynaa?
Yani wuxuu ka shaqaynaya Oo midnimada dalkee aynu madaxweynihii dhammaayo hogaankeenna ahaa aynu ku weyno, maxay tar? Waad garan kartaa crisiskii ka dhacay markii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu dhintay. Madaxweynihii baa suicidal ah oo isagu raba inuu isbiimeeyo. Maxaa ama ra-iisul wasaaraha dir ama madaxweynaha dir, labadooda midkood dir, laakiin meesha in Xamar la cidleeyo anigu waxaan u qabaa inay istus kale ahayde ra-iisul wasaaraha ku filnaa inuu keligii.
Soo lama dhihi karo, xildhibaane, maadaama aad reer Hargeysa tahay, waxaad ka xumaatay in Laascaanood ay intaasoo mas-uuliyiin ay tagaan?
Maya, waaba taageer Laascaanood markii kacdoonku ka socday iyagama la jirayba, iyana way ogyihiin. Wax annaga dhibaataha aniga Laascaanoodna dhex yaalloon wanaag iyo kalgacal ahayn ma jiro. Yacni waxaan rabaa inaad dadka Soomaalida aan u sheegno, madaxweynuhu wuxuu ka shaqaynayaa midnimo maaha, wax kale weeye. Marka wixii kale ka shaqaynaya waa inaan magac u yeelno. Magacaan anagu ahayn inuu Deni la dirirsan yahayna waan soo weynay. Adigu haddaad noo sheegi karta ama dadka Soomaaliyeed noo sheegi karaan, noo sheego. Ciro kuma iman karo qaado wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ma ku imaan karo. Kuma iman karo, yani dadku kuma iman karaan. Abgaalna sideed ambassador ha yeesho, reer Sheekh Isxaaqna saddex ambassador oo weliba meelo muhiima aan joogin. Midnimo loo xiisa oo Xamar ay dadka ugu xiisayaan oo ay u imanayaan oo u holoobayaan oo ay ka jirto ay leeyihiin alla ilahay malaa waynu qaldanaye, waxeenina meesha waa ku haysan, ma jirto.
Laakiin xildhibaan, weli xisaabtaas lama gaarin, soo maahan? Oo dadku way maqan yihiin. Hadday midnimada kusoo biiraan ay awood qaybsigaas heli lahaayeen, soo maahan?
Hadduu fikirkaasi jiro oo ay ta dadkii way maqan yihiin, waxay ahayd annaga iyo xildhibaanadeena halkan joogaba inta la dira Hargeysa la yidhahdo dhulkiina iska qabta, annagu dowladda halkaa jirtaanu la xaalaynaa, marka la heshiiyaana wixiinii la idin siinaya.
Madaxweynuhu khudbad uu jeediyey dhowaan waxa uu ku sheegay in ay diyaar u yahay in uu tanaasul kasta oo ay reer waqooyi ku imaan karaan uu sameeyo, oo xataa uu diyaar u yahay in jagooyinka ugu sarreeya ee dalka la siiyo. Soo jeedintaas madaxweynuhu sameeyey oo national issue ah marka si loo fiiriyo, soo ma qanciso reer waqooyiga ama hadda Muqdisho midnimada u jooga ama kuwa xagga jooga?
Maya, siduu u yaqaanaa kala duwan. Madaxweynuhu jagooyinka dalka ugu sarreeya la siinaya wuxuu u yaqaanaa waxaa la siinaya ra-iisul wasaare ku-xigeen uu weliba dhinac la kacay.
Doodihii dhashay waxaa ka mid ahaa in reer waqooyigu ay ka cawdaan in xasuuq lagu sameeyey. Weliba waxaa la geeyey consulkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo danjiraheeni Abukar Baale uu ka sheegay in weliba qabiilka Isaaq ayuu si toos usoo hadal qaaday. Doodaas in dowladda federaalku ay geedo caalamka oo ay dhahdo xasuuq kama dhicin halkaas, sidee kula muuqata adiga?
Horta danjiruhu khayralmas-uul buu ahaa. Ciddii diratay baase kasii khayralmas-uulsanayd. Ninkii Israa'iilga ahaa ee kasoo horjeeday baa uga fiicnaa Soomaalida kii annagana matalayay. Qof kasta oo ajnabiya oo dhegaysta wuxuu arkaya keenina inuu khayralmas-uul ahaa, kii Israa'iiliyiinta matalayana uuba dhaamayba oo uu lahaa war dowladdiinniba dadka qaar laysay. Tiimka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil bay soo sahmiyeen inay ictiraaf ka keenayaan, waanay ka keeneen. Tiimka Xasan Sheekhna Israa'iil bay rabeen inay Abraham Accordka la galaan, waana waayeen. Yani labada shay ay ku kala duwan yihiin. Midna wixii uu rabay buu soo waayey. Waa la ogi, waxa weeye waa wax furan, waa xaqiiqo furan wey. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu way la kulmeen Israel, wixii ay ka rabeenna waa ka waayeen. Israel kuwa kale waa la kulmeen, wixii ay ka rabeen bay ka. Marka hadda inna looga dhigo hadda maantadaas dowladda federaalka waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay maxaa la yidhahdaa Israel xidhiidh ula samaysan lahayd Oo ay maaragtay si ay arrinta Somaliland u buriso. Marka arrintani arrin gaale iyo islaam maahee, waa arrin nimanka elitiska ahee dalka xukumaa qaar rabaan inay qaarka kala qasbaan. Marka ninkii la rabay in la qasbana kolba meel buu gelayaa, kii rabay in uu wax qasbana wuxuu rabaa kolba meel inuu uga dabagalo. Marka waad ogaan doontaa muddo aana naga soo waree aan dheereen baad arki doontaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa oo Tel Aviv wareegaya.
Doctor Cabdifataax ayuu ahaa oo xildhibaan hore oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, islamarkaana ka tirsanaa, islamarkaana xisbiga Himilo Qaran hadda ka tirsan, oo si adag uga hadlay safarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madax kaloo dowladda Soomaaliya ka tirsanba ay ku tageen magaalada Hargeysa, magaalada Laascaanood, isagoo Hargeysana kasoo jeeda. Uu leeyahay midnimo lama raadinayo ee dagaal dani lagula jira ayaa meeshaas ka muuqda. Dowladdii Soomaaliyeed iyadaa rabtay inay xiriir la samaysato Israel, way weysay. Somaliland ayaa arrintaas ku dhaqaaqday kuna guulaysatay. Haddana dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay Israel xiriir la samaysato si meesha looga saaro Somaliland iyo rabitaankeedaba. Dhinaca kale, madaxweynihii Uganda ee muddada 30-ka sano ka badan meesha fadhiyey waa uu sii fadhin doonaa 5 sano oo dheeraad ah. Yoweri Museveni oo socodka uu dhibayo, hadalka dhibayo, dhagaha aan waxba ka maqlayn, indhaha aan wax fiican ka arkayn, ayaa wuxuu iska haystaa 50 milyan oo qof. Ma hadli karaan. Lacagtii waddanka hoos bay u dhacday. Dowladdii ciidankeedii musuq maasuq miiran bay noqdeen. Laamihii dowladda siduu rabo ayuu ka samaysanayaa. Wiil ayaaba hadda usoo baxay oo fakfakad ah oo mar Kenya u hanjabaya, mar Tanzania u hanjabaya, mar meel kale u hanjabaya. Ninkaa odayga ah doorashadii inta aan lagu dhawaaqin natiijada wuxuu gurigiisa ku weeraray Bobi Wine oo ahaa siyaasiga keliya ee la tartamayey, isla markaana dhowr jeer la tartamay, mar la dhaawacay, xabsi dhowr jeer galay, ku fakan waayey gudaha waddanka Uganda. Markuu ka baxay laga daba tegay, meeshuu taga looga daba tegayo. Waxaana dhacday in ku-xigeenkiisa Generaal Moses Cali isaguna ra-iisul wasaare uu u yahay ninkan Yoweri Kaguta Museveni, lana doortay isaguna oo dib loo doortay. Marka Ugandesku dowlad ay ka caban karaan ma jirtaa laleeyahay, laakiin dad kale waxay leeyihiin war Ugandesku way ka codeeyeen ninkan, laakiin isaga systemkii gacanta ku haysta, isaga ayaana si toosa ula wareegayba oo codadkii isaga issiinaya, isaga iscaleema saaraya. Yoweri Museveni iyo generaalkan kale ra-iisul wasaaraha u ahba waa laba nin oo odayaal ah. Fadhiga uu dhibayo, socodka uu dhibayo, hadalka uu dhibayo, maqalka uu dhibayo, aragtida ay dhibayso, haddana waddankaasi iska haystaan, waxay rabaan ayayna ka samaystaan. Waana Afriko iyo Khaliijka markaad fiiriso waa ay kasii dabargo-ayaan hogaamiyaashii kalitaliska ahaa. Laakiin Uganda dad badan way la yaaban yihiin. Markii toddobaad ayuu isku soo taagay, wuxuuna yidhi markan ayay ugu dambaysaa. Maku gaari doonaa nolol? Horta Ilaahay baa nafta hayee, nolol maku gaari doonaa 5 sano kadib isagoo caafimaad qabo? Waa su-aal kaloo taagan. Ninkan ku xiga ee ra-iisul wasaarahana u ah isaguna xaalkiisa siduu noqon doona? Nin xataa kursiga hadduu ku fadhiisto aan toos u fadhiisan karin waa loo sacbinayaa. Marka daawadayaal, meeshii Uganda ahayd dimuqraadiyaddii waa la aasay. Ugandeskuna arrintan in badan way kasoo horjeedaan, laakiin tallaabo ma qaadi karaan oo dalkii military ayaa gacanta ku haya. Xitaa haddii ninkan meesha uu ka baxo, Yoweri Museveni wiilkiisa ayuu usii diyaariyey in xukunka uu qabto. Dhinaca kale, daawadayaal, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo dhoweeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda xubno badan oo ka mid a ay ku tageen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waxaana madaxweynuhu uu ku tilmaamay in arrintan tallaabo geesinimo leh ay tahay, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana baal cusub uu u furay madaxweynaha, arrintan ay tahay in lasii adkeeyo. Fahad ayaa madaxweynaha sidoo kale dhowaan ku taageeray qorshihii uu hoos ugu dhigay xiriirka Imaaraadka, laguna baabi'iyey heshiisyadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ay ku wada jireen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Imaaraadka inuusan ula dhaqmin Soomaaliya dowlad isaga la mid ah oo saaxiib la ah, walaal la ah, xiriir wanaagsanna kala dhexeeya. Laakiin dad badan waxay leeyihiin Fahad muxuu sameyn lahaa haddii Qatar xiriirka loo jari lahaa?
Ama la baabi'in lahaa heshiisyada ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre weerarkii uu ku qaaday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa lagu kala qaybsamay aragtida laga qabo. Marka la fiiriyo, dad badan waxay leeyihiin si qasad ah oo lasoo diyaariyey ayuu weerarkan u qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si fowdo siyaasadeed ay u kacdo. Waxaana lagu soo beegay iyadoo 20-ka bishan iyo maalmaha ku dhow dhowba dowladda laga sugayay inay gogol dhigto, Axmed Madoobe in la keeno, Saciid Deni la keeno, mucaaradka ay yimaadaan. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni haddii fagaarahaas laga weeraray oo Axmed Madoobe la yiri madaxweyne matiid, ra-iisul wasaarihii uu leeyahay, sidee ayaa gogol lagu dhigi karaa oo lagu wada hadli karaa? Waa su-aal taagan. Arrintan mucaaradka qaar markaad si hoose u weydiiso waxay ku leeyihiin waa qorshe muddo kororsi qayb ka ah iyo iska daba wareeg inay dalkan geliyaan, mar kastana hadallo xanaf leh ay baraha bulshada geliyaan iyo idaacadaha si ay usii fogaadaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, hadhowna loo yidhaahdo war nimankii waa kuwa anaga gogolaan dhigna weyna diidan yihiin. Sidoo kale mucaaradka ayaa horey cabasho noocan oo kalea uu qabay. Wasiir Fiqiya meel soo istaagaya, madaxaana furana meel soo istaagaya, ra-iisul wasaaraha meel soo istaagaya, madaxweynaha meel soo istaagaya, kadib way caynayaan mucaaradka, mucaaradka way caroonayaan, wax walboo soo dhowaan lahaa waa lagu sii kala fogaanaya. Hadda marka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe dhinacooda ayay jirtaa, waxaana la leeyahay arrintan waa arrin halis ah, halka dadka qaar ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha hadal sax ayuu ku hadlay, ciddii ka xumaanaysa ha ka xumaato, ciddii ku farxaysa ha ku farxdo. Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe uma aragto madaxweyne, Siciid Danina waxay u aragtaa nin taariikh xun ay ka qorantay kadib markii uu ka hor yimid dhisitaanka maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.